Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Kabrahawada af Soomaaliga, fasalka afraad ee dugsiga hoose, cutubka lixaad, dhismaha afka, naxwe, bogga 81aad. Barnaamijkan waxaa idin diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Ujeedadiisuna waxa weeyaan tayeynta waxbarashada iyo in ardayda loo sameeyo kayd waxbarasho oo ay heli karayaan xilli kasta, maxaa ahayday, iyadoo laga faa'iideysanayo waqtiga casriga ah iyo maxaa ahayday waxyaaba aan haysano. Sidaa daraaddeed maanta anigoo waxaa idinla socodsiinaya barnaamijka, anigoo ah xiisadda waxaa idin dhigaya anigoo ah Macalin Maxamed Faarax Yuusuf, Macalin Maxamed Tahar, iyo Macalin Axmed Cabdiraxmaan oo qeybta suuldhabaalaha isna inooga dhigaya xiisadda. Barnaamijkeennan iyo xiisadeenna waxaan ku qaadan doonaa maanta dhismaha afka ayaan ku qaadanaynaa. Waxaan ku qaadanaa dhismaha afka, ardayda. Markaa dhismaha afku waxa weeyaan af Soomaaliga, dhismaha afka af Soomaaliga. Laakiin waxyaabo kale, Carabigana waxaa lagu dhahdaa naxwe, Carabigana waxaa lagu dhahdaa naxwe, Ingiriiskana waxaa lagu dhahdaa grammar, Ingiriiskana waxaa lagu grammar. Laakiin af Soomaaliga waxaa lagu dhahdaa dhismaha afka, dhismaha afka ayaa lagu dhahdaa. Markaas waxaanu qaadanaa maadadan qaadanaa waa Soomaali, fasalkaynu qaadanayna waxa weeye afraad, cutubkaynu qaadanayna waa lixaad, boggaynu qaadanayna waa 81aad, casharkaynu qaadanayna waxa weeye 13aad ayaynu markaa qaadanayna. Waayahay, intayna haddaba markaynu doonayna haddaba inaan casharada inaan qaadano, waxaynu sameynaynaa, waxaynu ka bilaabnaa magacuyaal. Magacuyaalku waa ereyo bedela ama buuxiya kaalinta magacu ku jiray. Waa ereyo buuxiya, bedela kaalinta uu magacu ku jiro, kaas oo lagaga maarmi karo magaca mar haddii la adeegsaday magaca uyaalka. Magacuyaalka haddii la adeegsado, waxaa laga maarmayaa magacii, magacii baa laga maarmayaa. Magacuyaalku waxa uu inoo qurxiyaa hadalka, qoraalkana wuxuu ka soo geli karaa meelo kala duwan. Tusaale ahaan, haddii qof kubad ciyaaraya aan sheeko ka qorayo oon leeyahay Cali baa kubadda ciyaaray, isaga ayaa Cali baa kubadda la orday, Cali baa goolka dhaliyey, Cali baa boodbooday. Imse jeer baan isticmaalay kelmadda Cali? Waxaan markaa isticmaali karaa Cali baa kubadda ciyaaray, isagaa orday, isaga laftiisa ayaa goolkii dhaliyey. Markaa ereyga isaga iyo isaga laftiisa waa magacu yaallo, waa magacu yaallo. Waxaanay tusaysaa halkii magaca inuu ku jiro Cali waxaanu ku bedelay isaga. Waayahay, magacuyaalku waxa uu inoo qurxiyaa hadalka, qoraalkana waxa uu ka soo geli karaa meelo kala duwan, wuxuu ka soo geli karaa meelo kala duwan. Waayahay, magacuyaalku waxa uu inoo qurxiyaa hadalka, qoraalkana wuxuu ka soo geli karaa meelo kala duwan. Magacuyaalka waxaa ka mid ah aniga, adiga, isaga, iyada. Bal u fiirsa ardayow, magacuyaalka waxaa ka mid ah aniga, aniga, male aniga. Magacuyaalkii waxaa laga soo qaaday aniga. Adiga, adiga, adiga isna waa magacuyaal. Isaga waa qof kale, isaga waa qof kale, isaga. Iyada, iyada, iyada. Aniga, adiga, isaga, iyada. Kani waa dhadig, kana waa lab. Kani waa dhadig, kana waa lab. Waayo, magacuyaalka waxaa ka mid ah aniga, adiga, isaga, iyada. Waayahay, ereyadan aynu kor ku xusnay waxay kala yihiin magacuyaallo, waxaana inoo buuxinayaan innaga, waxay inoo buuxinayaan kaalintii uu magacu geli lahaa, waxay inoo buuxinayaan kaalintii uu magacu geli lahaa. Lama adeegsan magac Cali iyo Cumar iyo Xamda iyo Xaliimo lama adeegsan. Waxaa la adeegsaday magacuyaal. Waayahay, Magacaaga, magaciisa iyo magaceeda toona lama adeegsan. Haddaba afartaa magacuyaal ee aynu sheegnay dhammaantood waa keli keli, waa mid mid qura, ma aha wadar ama ma badna, iyadoo taran ma aha fara badan. Aniga, adiga, isaga, iyada maaha iyagoo fara badan maaha. Waayahay, innaga umka arday u fiirso, innaga, innaga waxa weeye markaan u fiirsano innaga, innaga fara badan yahay. Markaa magacan waa magac badan, waa innagoo dhan, innagoo ardaya, innagoo shaqaalaa, innagoo macallimiina, innagoo badan weeyaan. Markaa waa innagoo badan. Idinka, idinka, idinka waa fara badan, waa la fara badan yihi. Idinka, iyaga, iyaga, iyaga fara badan yihi. Magacyaalkani waa magacyaal fara badan. Wuxuu muujinayaa iyaga, dad fara badan buu muujinaya, ayuu muujinaya. Ereyadan aynu kor ku xusnay waxay yihiin magacuyaallo, waxaanay inoo buuxinayaan kaalintii magacu geli lahaa. Waxay inoo buuxinayaan kaalintii uu magacu geli lahaa. Lama adeegsan magaceena, magaciina, magacooga toona, midna lama adeegsan. Waxaa la adeegsaday magacuyaallo. Waxaa la adeegsaday innaga, idinka, iyaga, kuwaas baa la adeegsaday. Waa yahay, haddaba saddexdan magacuyaal ee aynu sheegnay dhammaantood waa wadar, waa jamac, way fara badan yihiin. Waxay tilmaamayaan wax badan bay tilmaamayaan, waxay tilmaamayaan wax fara badan. Bal u fiirso kuwii hore: aniga, adiga, isaga, iyada. Kuwaas waxay ahaayeen kuwa markaa maxaa haday qof qof bay muujinayaan, waxay muujinayaan wax yar, qof qof keliya. Marka aniga ma fara badni, waxaan ahay aniga. Adiga waxaa tahay qof keliya, laba qof ma tihid. Waayahay, laakiin kuwii kale een soo qaadanay, aan innaga, dhammaanteen, idinka iyo iyaga waa magacyo fara badan. Haddaba saddexda magac waa kuwane: innaga, idinka, iyaga. Waxay noo tilmaamayaan oo inoo sheegayaan iyagoo fara badan iyo magacyo fara badan bay inoo sheegayaan. Waayo, toddobadan magacyaal ee afarta hore ahaayeen kelida, saddexda dambena wadarta laysku yidhaahdo magacuyaallo, waa kuwa bedeli kara kaalinta doorka uu magacu leeyahay. Wuxuu bedeli karaa doorkii magaca, waxay qaban karaa shaqadii magacu qabanayay. Marka laga hadlay dhismaha afka, shaqadii magacu qabanayay ayaabay qaban karaan, ayaabay qaban karaan. Waayahay, tusaale: Cali waxa uu tegey dugsiga. Cali waxa uu tegey dugsiga. Isagu waxa uu tegey dugsiga. Isagu, ereyga isagu waxa uu ka hadlayaa Cali. Ereyga isagu wuxuu ka hadlayaa Cali buu ka hadlayaa. Cali waxa uu tegey dugsiga. Isagu waxa uu tegey dugsiga. Waxa uu tegey dugsiga. Magacaygu waa Axmed. Magacaygu waa Axmed. Aniga waxaa la yidhaha Axmed. Aniga waxaa la yidhahdaa Axmed. Aniga waxay u taagan tahay xagga ugu horreysa ee magacu galay. Warfaa waa macallin. Warfaa waa macallin. Warfaa waa macallin. Isagu waa macallin. Laakiin yaa macallina? Yaa macallina? Waxa macallina Warfaa. Warfaa iminka halkii magaca maxaa u taagan? Isaga. Isagaa u taagan. Isaga ayaa u taagan. Asli waa ardayad. Iyadu waa ardayad. Dhammaanteen waxa aynu tegaynaa Berbera. Dhammaanteen waxaynu tegaynaa Berbera. Innagu waxaynu tegaynaa Berbera. Yaa tegaya Berbera? Innagoo dhan. Yaa u taagan haddaba innaga? Dadkaa Berbera tegaya Waxaa laga yaabaa inay ku jirto inaan la idhaha Hoodo, inaan la idhaha Xamda, inaan la idhaha Asli, inaan la idhaha Khadar, inaan la idhaha Maxamed, inaan la idhaha Cumar. Laakiin wixii oo dhanba halka magacyadii laga qori lahaa waxaa laga soo qaatay innagu. Waayo, haddii maanta oo dhan la qoro magacyada ama la sheeg sheego, wakhti fara badan iyo qoraal fara badan bay qaadanaysa. Laakiin maxaa isku soo koobsaday? Innaga. Innagu waxaan tegaynaa Berbera. Cabdi iyo Xasan ayaa kursiga jebiyey. Kursiga waxaa jebiyey Cabdi iyo Xasan ayaa kursiga jebiyey. Idinka ayaa kursiga jebiyey. Idinka ayaa kursiga jebiyey. Aamina iyo Caashi waa saaxiibo. Yaa saaxiiba? Waxaa saaxiiba Aamina iyo Caasha. Haddaba halkii Aamina iyo Caasha waxaa galay iyagu waa saaxiibo. Ereyga iyagu waxa u taagan yahay Caasha iyo Aamina ayuu u taagan yahay. Waayo, laylis intaynaan soo qaadan layliska, waxaan doonaynaa inaynu in yaroo kaba raacsano. Tusaale ahaan, waxaa jira magacuyaal maldahan, waxaa jira magaca guud, waxaa jira magac gaara ayaa jira. Waxaa jira, arday, magacyo guud oo dadkao dhan ka wada dhexeeya. Qaar waxaa jira magaca guud waxaa ka mid ah sida halkani inooga cad. Marka haddii la yidhaahdo magac guud, waxaynu halkaasi ka garan karnaa magaca dadka o dhan ka wada dhexeeya. Waa magac dadka oo dhan ka wada dhexeeya. Magaca guud cidina gaar uma laha. Waxuu ka dhexeeya koox magaca guud isku jinsi ah oo dad ama meelo walxa guud ah ayuu marka dhexeeya. Tusaale ahaan, nin, naag, gaadhi, geed, magaalo, bir, biyo waa magacyo guud. Nin waxaa jira nin madow, waxaa jira nin cad, waxaa jira nin Somaliland, Somalilandera, waxaa jira nin kale oo Amerikaana, waxaa jira nin Ingiriisa, waxaa jira nin Jabuutiyana. Markaa imis nin, laakiin magaca nin waxaa jira nin gaaban, waxaa jira nin dheer, waxaa jira nin buuran, waxaa jira nin dhuuban. Marka waxa weeyaan magacaa nin waa la wada leeyahay, magaca nin waa la wada leeyahay. Gabadh ama naag maxaa yeelay iyadana waa la wada leeyahay. Gaadhi, gaadhi weyn, gaadhi yar, gaadhi cas, gaadhi madow. Marka maxaa yeelay safay ku kala tegayaan, laakiin de waa la wada leeyahay. Magaalo mise magaalo, magaalooyin fara badan baa jira. Magaalo, magaalo weyn, magaalo yar, magaalo qurux badan, magaalo aan qurux badnayn, magaalo fiican, magaalo bad leh, magaalo aan bad lahayn. Balaag bir, magaca bir waxaa ka dhexeeya biraha oo dhan: bir dheer, bir adag, bir jilicsan, bir talaydhka, bir imise birood baa jira. Biruhu way fara badan yihiin. Biyo, biyuhu waxay fara badan yihiin. Biyo ku jira maxaa caag, biyo ku jira barkad, biyo ku jira balay. Biyuhu magaca, laakiin maxaa la wada leeyahay? Magaca biyo ayaa ka wada dhexeeya. Magac wadareed, ardayga, waxaa jira magac la yidhahdo magac wadareed, magac fara badan oo la yidhaahdo magac wadareed. Magac wadareedku waa magac tilmaamaya wax badan sida dad, walxo, xayawaan iyo wax la mid a. Tusaale ahaan, guurti. Guurti waa la wada leeyahay magac guurti. Oday dhaqameed, oday dhaqameed waa la wada leeyahay. Golayaal, golayaashu waa magac guud. Golo deegaan, golo baarlamaan, golo guurti, golo wasiira, way fara badan yihiin. Bal imika xayn, xayn, raxan, bool. Bool waxaa la arday maroodiga boqolka markuu yahay, markuu maroodigu boqolka yahay ayaa waxaa loo yaqaanaa bool. Waayahay, magacuyaal maldahan. Arday, waxaa jira magacuyaallo maldahan. Haddaan magacyaalka dhiganaynay, magacyadan maldahan ama qarsoone waa magacyo aan la taaban karin. Waxa loo bixiyey magacyadaa lama taaban karo ee dareen gudeed ahaan u jira. Waxayna magacyadani inta badan la xidhiidhaa fikradda ama ideyada ayay la xidhiidhaan, ama caatifadda nolosha ayay markaa la xidhiidhaan. Magac la kabeedyo. Magac la kabeedyadu waxay ka kooban yihiin laba erey.
Iyadoo waxa kasii iyo wax kasii badan. Tusaale, madax weyne waa madax iyo weyn. Markaa labada erey baa lasku daray, waxaa la dhahaa magac lakabeed. Cirsan ka yeedh, cirsan ka yeedh, isagana waxaa labadaas cirsan ka yeedhku waxa weeyaan shimbir xilliga marka roobku soo da'ayo oo kale dadku ay ka saadaashaan khayr iyo barwaaqo iyo bashbash. Iyadoo abaar la degan yahay ayaa la maqlaya habeenkii cirsan ka yeedh. Markaasaa la xalay cirsan ka yeedh baanu maqalay. Marka waa bishaaro oo kale. Dadkeenu had iyo jeer shimbiraha saadaale kala duwan ayay u bixiyaan. Baaska oo kale awliyo ayaa oo saadaasha, guumaysta oo kale qumayo ayaa u yaqaanaan, tukahoo kale ma jecla, fiintoo kale waxbay ku tilmaamaan, ciyowga iyo ciyowga isagana waxbay ku tilmaamaan. Dabdemis waa dab iyo demis, waxa la erey la kabeedyo, dab demis, erey la kabeed baa la dhahaa. Waxa la magac la kabeed waa magac isdul koray. Dhulgariir, dhulgariir marka waxa weeyaan waa laba magacoo la isku daray, dhul iyo gariir. Garfeedh, garfeedh waxa weeyaan markaa iyaduna laba magacoo la isku, waa gadh iyo feedh. Maroodi Jeex, gobolkan aynu ku noolahay caasimadda Somaliland ay ku taalo waxaa loo yaqaanaa Maroodi Jeex, laakiin waa maroodi iyo jeex. Hal abuur, hal abuur, abwaanada maxaa loo yaqaana? Hal abuur. Waxaa kaloo ah hal abuurka dadka guryaha quruxda badan dhisa, waa hal abuur. Waxaa kaloo hal abuur ah dadka barnaamijyada fiican sameeya, waa hal abuur. Waxaa kaloo hal abuura dadka nolosha qurxiya ee kolba wax cusub keena, waa hal abuur. Dadka dharka ka shaqeeya ee kolba dhar fiican keena ee kolba, waa hal abuur. Waayahay, blag imika tusaale waxaynu markaa qaadanay magacyaaladii, waxaynu markaa qaadanay magacyaaladii. Waxaynu idhi haddaba ardayow, magacuyaalku waa erey bedela ama buuxiya kaalinta magacu ku jiro. Wuxuu inoo buuxinayaa kaalinta magacu ku jiro, yah, kaalinta magacu ku jiro, kaasoo lagaga maarmi karo magaca mar haddii la adeegsaday magacuyaalka. Mar haddii magacuyaalkii la adeegsaday waa lagaga maarmi karaya. Waayo, magacuyaalku waxa uu inoo qurxiyaa hadalka. Magacuyaalku wuxuu inoo qurxinayaa hadalka, hadalkii buu inoo qurxinayaa. Waayahay, magacuyaalku waxa uu inoo qurxiyaa hadalka. Qoraalkana waxa uu soo geli karaa meelo kala duwan. Qoraalkana wuxuu ka soo geli karaa meelo kala duwan. Magacuyaalka waxaa ka mid ah aniga, waxaa ka mid ah aniga, anigaa ka mid ah, adiga, adigaa ka mid ah, isaga, isagaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah iyada, iyadaa ka mid ah. Ma magacuyaal ardayga? Magacuyaalka waxa weeyaan aniga, adiga, isaga, iyada, waa magacuyaal. Magacuyaalkaas bal aynu eegno. Ereyadan aynu kor ku xusnay waxay yihiin magacuyaal, waxaanay inoo buuxinayaan kaalintii magacu ku jiray. Kaalintii magacu ku jiray ayay inoo muujinayaan. Waxay inoo buuxinayaan kaalintii magacu geli lahaa, kaalintii magacu geli lahaa. Lama adeegsan magacayga, magacaaga, magaciisa iyo magaceeda lama adeegsan. Waxaa la adeegsaday aniga, iyada, isaga, iyada. Waayahay, innaga, idinka, iyaga, ereyadan aynu kor ku xusnay waxay yihiin magacu yaallo, waxaana inoo buuxinayaan kaalinta magacu geli lahaa. Waxay inoo buuxinayaan kaalinta magacu geli lahaa. Lama adeegsan magaceenna, magaciinna iyo magacooda toona lama adeegsan. Waxaa la adeegsaday innaga, idinka, iyada ayaa la adeegsaday. Haddaba eryadan aynu kor ku xusnay, haddaba eryadan aynu kor ku xusnay waxay inoo geli karaan kaalintii magacu geli lahaa. Haddaba saddexdan magac u yaal ee aynu sheegnay dhammaantood waa wadar.
Waa wadar. Wadartu waxa weeyaan waxa kelikelida ah. Waxa kelikelida ah ayaa loo yaqaanaa wadar. Jamac fara badan ayaa loo yaqaanaa. Marka waayahay, toddobadan magacyaal ee afarna hore ahaayeen kelida, afarta hore waxay ahaayeen keli. Kuweebaa keliya? Waxaa keliya aniga, adiga, isaga iyo iyada. Kuweebaa jamaca? Innaga, idinka, iyaga. Toddobadan magac u yaal ee afarta hore ahaayeen kelida, saddexda dambena wadarta, waxaa la isku yidhaahdaa magacuyaallo. Waxaa la isku yidhahdaa magacuyaallo. Waa kuwa bedeli kara kaalinta iyo doorka uu magacu kaga jiro odhaahda. Waxay bedeli karaan kaalinta uu magacu kaga jiro odhaahda ayuu bedeli karaa. Tusaale, Cali waxa uu tegey dugsiga. Isagu waxa uu tegey dugsiga. Ereyga isaga waxa uu taagan yahay Cali de. Sidaa darteed Cali waa laga maarmi karaa magacaa Cali, waayo waa ta la yidhi isagu waxa uu tegey dugsiga. Isagu waxa uu tegey dugsiga. Magacaygu waa Axmed. Magacaygu waa Axmed. Aniga waxaa la yidhaahdaa Axmed. Aniga waxaa la yidhahdaa Axmed. Warfaa waa macallin. Warfaa waa macallin. Warfaa waa macallin. Isagu waa macallin. Ereyga isagu wuxuu taagan yahay Warfaa. Waaye Asli. Asli, Asli waa ardayad. Iyadu waa ardayad. Iyadu waa ardayad. Magacii Asli waxa u taagan magacuyaalka iyada. Bale magacii Asli waxaa u taagan oo loo qaahaysanayaa iyadu waa ardayad. Markii hore maxaynu nidhi? Asli waa ardayad. Hadda laakiin magacyaalka markaanu isticmaalnay, iyadu waa ardayad. Dhammaanteen waxaynu tegaynaa Berbera. Dhammaanteen waxaynu tegaynaa Berbera. Dhammaanteen waxaynu tegaynaa Berbera. Innagu waxaynu tegaynaa, innagu waxaynu tegaynaa Berbera. Innagu waxaynu tegaynaa Berbera. Yaa tegaya? Dhammaanteen. Magacyaalku waa iyo magacyaalku waa kee? Innagu. Ereygaa magacyaalka faraha badan muujinaya farabadnida wuxuu sheegayaa innagu inaynu tegayno Berbera. Cabdi iyo Xasan ayaa kursiga jebiyey. Idinka ayaa kursiga jebiyey. Bale idinka, ereyga idinka waxau caddaynayaa inuu kursiga jebiyey Cabdi iyo Xasan. Aamina iyo Caash waa saaxiibo. Iyagu waa saaxiibo. Ereyga iyagu wuxuu ka hadlayaa waktigeennan, wuxuu ka hadlayaa Aamine iyo Caasha. Inagii hore usoo sheegnay nidhi ereyga magacuyaalku wuxuu noo buuxinayaa kaalinta magaca. Laylis u bedel magacuyaalka ku jira weedhahan magacuyaal. Cismaan wuxuu ciyaarayaa kubadda cagta. Halka bannaan waxaad ku buuxisaa magacuyaal adigoo inta kale buuxinaya. Qaali waa ardayo dadaal badan. Xagga hoose waxaad ku qortaa magacuyaalkii Qaali ku habboonaa iyo inay dadaal badan tahay. Maanta waxaan tegaynaa Arabsiyo. Xagga kale waxaad ku qortaa magacyaalkii ku habboonaa tegistaanka Arabsiyo iyo magacyaalkii loo isticmaali lahaa. Maanta waxaynu tegaynaa Arabsiyo. Habeenkii hore u seexo. Habeenkii hore u seexo. Meel calaamadda meesha bannaan waxaad ku qoraysaa maxaa yeelay magacyaalkii ku habboonaa. Haddaanu nahay fasalka 4A ama ma xumin, arday xun ma nihin. Marka waxaad ku qoraysaa magacyaal baad ka dhigaysaa, saasaad wadaysaa. Xirsi iyo Warfaa, Xirsi iyo Warfaa ayaa dagaalamay. Magacyaalkii ku habboonaabaaad ku qoraysaa. Ducaale iyo Dalmar waa walaalo. Magacyaalkii ku habboonaabaaad ku qoraysaa. Waayahay arday, waxaan halkaa kusoo gabagabeynaynaa xiisaddeena 13aad, fasalka afraad, maadada Soomaaliga, casharkii 13aad, cutubkii lixaad. Wuxuunu ahaa ciwaankeennu dhismaha afka ama naxwaha ayuu ahaa. Af Soomaali baynu dhiganaynay.
Fasalka afraad baynu dhiganaynay, cutubka lixaad baynu dhiganaynay, boga 81aad baynu dhiganaynay, casharka 13aad baynu dhiganaynay. Ardayda, casharadeen akhrista, bugaagta laydin siiyey wasaaradda waxbarashada iyo saynisku idin siisay akhriya, casharka TV-ga kala socda, barnaamijyada si fiican maxaa ee laydyada ka shaqeeya. Arday walbo ka ugu xariifsani waa ka shaqadiisa hawlihiisa wata. Barnaamijka waxaa idin diyaarisay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Ujeedadiisuna waxa weeye tayeynta waxbarashada iyo kor loo qaado aqoonta. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Macalin Maxamed Tahar iyo Macalin Axmed Cabdiraxmaan, qaybta suldhabaalaha inagala socodsiinayay. Intaynu casharka mid kale ku kulmi doono, ardayda, nabadgelyo.
Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.